Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, aqoon-yahan Maxamuud Gahayr, oo muddo sanad iyo 4 bilooda xilkaasi hayey, 40kii sane u dambeeyeyna xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland iyo weliba tii midnimadii Soomaaliya xilliga aynu ka mid ka ahayn. Waxaanu xilka ku wareejiyey Sheekh Salebaan Siciid Cali oo ahaa isuduwihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan halkan ka salaamo mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida, heer walba leh, ganacsatada ka ganacsata shidaalka, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee BOT iyo gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera intaba. Marka hore waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay tahay in aan kasoo qayb galo munaasabadan xil wareejinta xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore Maxamuud Gahayr iyo maareeyaha cusub haamaha shidaalka ee Berbera Salebaan. Waxaana leeyahay maareeyihii hore, waxaan leeyahay waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo howlkarnimadii iyo shaqo wanaaggii.
Haddaba maareeyihii hore ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka Maxamuud Gahayr ayaa hadalkii halkaasi uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay inuu xilka ku wareejinayo lacag dhan 1,041,900 oo dollar. Waxaanu xusay in xilligii uu isagu xilka la wareegay ay ahayd lacagta uu kula wareegay shaqadaasi 88,000 oo dollar. Waxaanu si adag uga dardaarmay hantidaasi in loogu talagalay in lagu dayactiro haamaha kaydka shidaalka iyo weliba in lagu sameeyo waddo laami ah oo gudaha usoo gasha xaruntaasi haamaha kaydka shidaalka. Waxaa kaloo uu halkaasi ka sheegay in lacagtaasi ay ku filan tahay 8 haamood oo uu sheegay wakhtigan inay u baahan yihiin dayactir xoog ah in lagu sameeyo.
Wasalam, ama bacd, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahad celinaya, Ilaahay baa mahadle, waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Berbera, madaxda laamaha dowladda, saxaafadda, shaqaalaha BOT, ganacsatada shirkadaha shidaalka, kaydka Berbera iyo inta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan. Xafladdan waxa ay tahay xaflad aanu kula kala wareegayno xilka haamaha Berbera. Waxaan kaloo ku darayaa maareeyaha cusub, isagana ayaa kusoo dhaweynaya, aan leeyahay isagana ayaan uga mahad celinaya kasoo qaybgalka. Intaa kadib, waxaan imi halkan anigu 2013kii baan imi, ayaa lay soo bedelay, bishii Maarij baa lay soo bedelay. Maantana waxa weeye 20kii May. Halkaa muddadaa waxaa weeyaan sanad iyo 4 bilood. Haddii aan dib u yaro laabto, markii aan meesha imi xoogaa culays waa jiray oo ah is tuhun fara badan waa jiray, oo waxaan la yidhahdo geenka ayaa had iyo jeer jiri jiray. Geenkii markii aanu nimi, maalmahaan imi, waxaa yimi shirkado laga soo kareeyey South Africa oo sameeyey mitiradii shidaalku ka baxayay. Taas waa lagu kala bogsaday. Runtii aada iyo aad ayaa intii aan joogay shidaalada meesha ay keenaan ganacsatadu waxay ahaayeen kuwo sidii loogu talagalay u socda. Shidaalada kuwii ugu quality-ga wanaagsanaa bay keenayeen. Runtii aad iyo aad marna maan arag wax yidhaahda waxaasaa naga xumaaday ama markab la celiyey ama waxyaabo la yidhaahdo waxaasay dadweynaha gaadiidkoodii ama mashiinadoodii u geysteen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan kale ee xagga beddelka, runtii aad baan ugu faraxsanahay wasiirka i bedelay ee ii soo qoray wareegtada, aad baan uga raaligelinayaa. Runtii waxaan jecelahay dee waxa weye beddelku waa wax joogo, marka horeba bedel baan ku yimi, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaa haddii aan dhaafo, waxaa jira maxay tahay waxyaabaha markii aan la wareegnay meesha hantida tiilay, anigu 88,000 oo doolar baan la wareegay.
88,000 oo doolar baan la wareegay. Maantana waxaan wareejinayaa 1,041,900 dollar ban ayaan wareejinaya oo loogu talagalay in aan lagu kafargareeyo dhammaanba haamaha ee waxqabaha iyo waddada yaree 900 mitir ah oo iyana booyadu markay marayaan ay sameeyeen daaki oo aanu ka boqonno had iyo jeer inay dhacaanba marmarka qaarkood. Haddaan taa ka gudbo, runtii hawshaas waxaa aada noola shaqeeyey wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo wasiirka maaliyadda. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee uu noola shaqeeyey, waayo weli ma hayno wasiirkuu noo soo qoray $10na ahaatee uu leeyahay ciddaasi oo aan ahayn running costka haamaha. Runtii waa wax lagu mahadiyo aad iyo aad. Waa mas-uul weyn oo runtii aad noogala shaqeeyey. Lacagtaas may dhigateen ayaan is leeyahay. Maalintii uu lagu wareejiyey wareegta madaxweynaha laga wareejiyey wasaaradda ganacsiga, runtii iyaga wixii maamulaan ganacsiga kala shaqaynaa. Maalintii lagu wareejiyey waxooga waxaa nalagu lahaa deynaa nalagu lahaa dhinaca cashuuraha, maalan lacagta depotka ay qaataan wasaaradda maaliyaddu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii waa bixin. Maanta waad aragtaan kaydka lacageeda u yaalla wasaarad maanta ay taallo halkaa milyan ee dollar. Anu ma garan karo, xoogaal badan baan ahay. Waxaan khasnada dawladda ahayne dhexe. Maanta waxa wasaaraday taallaa ma jirto, oo wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxaan leeyahay lacagtaas waxaa loogu qabto haamaha, waayo haamuhu waxa weeye halbowlayaasha qaranka ayay ka mid yihiin. Haddaynaan helin haamo aynu wax ku shubanno, waxa weeye dalkaasu gebi ahaanba maca mobilkaasaan shaqaynayn oo wax lagu charge gareeyaan la helin. Waxaa kaloo iyaguna mudnaan leh shirkadaha keena shidaalka oo runtii door laxaadle ka qaatay dhaqaalaha dalka iyo maxay haytoy iyo dee hantidoodii ay geliyeen, iyagoo aan baanan marin, iyagoo ay riskiga aad ogtahay usoo yani u badheeray. Waad ogtihiin adduunyada marka negotiationka lala gelaayo 30% baa la bixiyaa markay wax soo qaadanayso. Markay dekedaha yimaadaan 70% kale la bixiyaa. Iyagu 100% bay soo bixiyaan, riskigaasay usoo badheeraan. Baddaad ogtahay bay soo mareen. Waad ogtahay mararka qaarkood kuway soo karaystay inay degeen in laga aftuubay. Waxaas oo dhan bay u badheereen. Mudnaan bay mudan yihiin, qaranku inuu ogaado weeye. Maanta haddii aan waan usii diyaar garaynay inaan siina bay ahayd, shahaadooyin la siiya bay ahayd. Kolley wasiirkii ganacsiga waa fadhiyaa dee, kolley waa idinkuna way iga wada markhaati furaysaa. Runtii mudnaan bay mudan yihiin. Waxaan leeyahay waxyaabihii aanu ka qabanay meesha intii aan joognay, waxqabadkii waxaanu soo iibinay mishiin weyn oo laydho oo ah 400 oo KV, waayo meeshan waa xasaasi, mar quriya leyrku inuu ka baktiyo waa mamnuuc. Waxaanu keennay maxay tahay wax la yidhahda spare parts, deynabooyin waaweyn oo tii waliba $30,000 tahay oo maanta aan laga warwarin oo yaalla ayaa jira. Maxay tahay mitiradii loogu talagalay, mitirada qalabkii loogu talagalay lagu xidhayay, ilaalinayay wixii waa digital weeyaan, filteradii, maxay tahay dirayskii shaqaalaha. Waxaa kaloo aanu samaynay intii aan joogay samaynay taangii 4200 mitir cube qaada oo dolooshamay waanu samaynay. Baabuur Land Cruiser waanu iibinay. Waxaan kaloo iibinay qol loogu talagalay OPD-ga, qof haddii uu xanuunsado loogu talagalay in wax laga qabto shaqaalaha. Waxaa kaloo aanu samaysnay daayactirkii xafiisyada oo berigii dhaweedee roob ka daayay Berbera dee isku darmay oo aanu iyagana hagaajinay. Waxa aanu samaynay qalabka wax ilaaliya ee iftiimiya, lampiska la yidhaahdo. Every 3 months kiiba mar baa la bedelaya. Maaha laambadahan yaryar dee wax lagu eego maahe, waa laambad xabadiba ay tahay baa ay ku dhowdahay $50 ay ku dhowdahay. Every 3 months kiiba mar baa laga bedelayaa. Dabayshaa ruxaysa, cadceedaa dilaysa. Iyaduna waxa weeye adigu two times baanu ka bedelay intii aan joogay. Waxaanu samaynay oo kale iminka waxaa noo diyaara iminka haamihii. Lacagtaa halka milyana waxaanu ugu talagalnay in lagu wax laga qabto toddoba haamood, ha sideed haamood wax laga qabto. Marka kolkii hore wuxuu lasoo qoray birkii waa lasoo qoray, waxaa la siiyey nin reer Jabuutiya, sababtoo ah nin alxanlaa oo alxanka yaqaana Somaliland waa laga waayay, ma joogo.
Ma hayo maaha qalabkan la yidhahdo, maxaa ta la yidhahdo lagu sameeyo, maxay tahay, birtan ballaaran ee maxaa la yidhahdaa lagu dabo, wax toolahoo dalka yaalla ma jiro. Rinjiga haamaha lagu sameeya dalka ma yaalo, wax waliba waa foreign. Floating wax la yidhaahdo oo batroolka kulla sar u qaado ka vibration ka ilaaliya ayaa jira batroolka oo sida bustaho kale u samaysa, dalka ma yaali. Waxaasoo dhani waxa weeye waxay u baahan yihiin habo iyo dayactir in laga qabto.
Wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha gobolka, madaxda laamaha dowladda, shaqaalaha aynu shirkadda aynu joogno ka shaqeynaya ee sharafta badan leh, runtii shirikaadka lixda ah ee Maxamuud sheegay iyaguna batroolka keena, dhammaan waan idin wasalaamaya. Runtii iskuma cusbin maanta, aniga hadal badan iima yaallo. Hadalka muggiisa waxaa leh walaalkay Maxamuud Gahayr. Waxaan leeyahay uun aan marka hore isnoo mahad celinayaa, cafwan aan ilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxaanan xaqiijin doonaa biidni illaahi tacaala himilooyinka uu ka leeyahay horumarka dalka. Waxaan iyadana ilaalin doonaa, aan sugi doonaa biidni illaahi tacaala shirikaadka ixtiraamka naga dhexeeyo aan dhammaantood iyagana is wada naqaan, maalkoodiina ku aaminay qaranka, qarankana waan wakiil uga noqon doona biidni illaahi tacaala. Maalkoodaasi wuxuu ku sugnaan doonaa gacan aamina oo dhowrta oo ilaalisa. Shaqaalaha BOT iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanan leeyahay Maxamuud, sidii aa ula shaqeynayseen si kasii fiican oo ka dadaal badan baa ila shaqeyn doontaan. Waxaanan rajaynayaa biidni illaahi tacaala inaanan idinka sarreynin ee aan noqdo mid shaqada halka kaga jirtaanuun idinkagala jira. Kolba qof waliba shaqadu hayuun baan ka mid noqon doonaa biidni illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa haddaba iyaguna munaasabadan hadaladii ku habboonaa halkaasi ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo weliba duqa magaalada. Waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadan ballaaran ee xilka lagu kala wareejinayey labadaasi mas-uul shirkadaha waaweyn ee shidaalka keena dalka Somaliland.
Madaxda degmiya gobolka, ganacsatada shidaalka, masharafta kale timid, waxaan isku salaamayaa marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta kolley lafteedu waa cusub ahayo, waxaad moodaa ya in yar baan la joogay Maxamuud. Runtii waxqabadkiisa in yar baan suuraysanay. Wasiir, waxaan kaa ka qirayaa in wax qabad dhaba runtii in muddadan arkaya yaraa aad aad iyo aad. Markaan imika xilwareejintiisa aan eegana runtii amba aan wada dhegaysanayba, yacnaha xaggii uu ka soo bilaabay markii uu yimid iyo halka uu marayaana waa wax aada loogu hambaliyo. Runtii waan ku hambalyanaya bilxaqiiqa. Waxaanba istaandida u ah ee u taagan in dee lasii wada ah amba gaabka dhane uu buuxiyey markaa xitaa xag dhaqaalaba adeegto. Taas waa ku mahadnaqaya, jazaaka Allah khayr. Waa xil adduunka iyo waajib lagu lahayo guutay. Maarayaha cusub waxaan leeyahay horta Allah ku fadiyo xilku. Runtii Allah ku fudaydiyo. Maca daalik waxaan leeyahay fudaydkaas waxa weeyaan laba arrimoodba waan Ilaah uga baryayaa wasiir. Waxa weeyaan inuu fulinta mashaariicdan iyo xilkaan ku yahay oo isaguna xil aada u weyna. Ganacsatadana waxaan leeyahay si aad ula shaqaynayseen Maxamuud si ka wanaagsan ula shaqeeya. Shaqaalahana waxaan leeyahay dee haddaba ka mid baa tihiin markaan leeyahay halala shaqeeyo. Shaqaalaha BOT waxay ka mid yihiin markaan leeyahay maareeyaha cusub ganacsatada ha wada shaqeeyaan oo si fiican hawla shaqeeyaan, isagana aan xilka mataqaanaa ku boorinayo, idinkuna ka mid baa tihiin. Sababtoo haddaydan gacanta isa saarin, haddaydan wadajir u wada shaqayn, waxba soo socon maayaan, waxba socon maayaan. Waxaan leeyahay markaa dhammaantiin runtii wasiir Ilaahay ha idinku asturo xilka, Allah ha idin fudaydiyo, Allah ha idinku asturo. Waxaan maarayaha cusub ka rajeynayaa biidnillahi karim, dee waa wada joognaa intii Ilaahay xidmo, in halkaa iyo meel ka sii dheerba la gaarsiiyo haamaha horumarkooda. Inta dhiman ee uu sheegay Maxamuude amba inaga hadlaysan haamaha ee u baahan dayactirka, iyagana waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay kugu asturo. Dee wasiirkiina waa kuu joogaa, isagaa adduunka kuu soo wareegaya, bilxaqiiqa waa kuu soo raadin inaad iyakana usii dhamaystiro waxyaabaha u baahan yihin oo iyaguna ay noo kacaan Ilaahay idankii waan rajeynayaa. Ganacsatadana waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Mar haddaa hantidiinii aad ku aaminteen, anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey, in badan baan bahashaa bahalada ka doodnay waagi dee ganacsatada iyo sidii aaminka u dhici lahaa intaana Total iyo waxaan ba aanan jirin. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta dee waa waxaynii, waa ganacsatadeennii, waa dalkeennii, waa haamaheennii, waa dowladdeennii, yanaa wax ajnabi oo ku dhex jiraan ma jiro. Si aad ugu aaminteen dee inaad sii kordhisaan idinkuna yaan idinku boorinaya. Wasiir, ku soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بين السلام على الدنيا والدين. Hadal kaloo dee lasii ma jirto, maanta o dhan baa la hadlayay, la sharxayay. Waxaan kusoo koobayaa un xilkaa Ilaahay subxana watacaala oo maanta Sheekh Saleebaan u dhiibay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo, hakuna ku asturo. Maxamedna isna waa sii sagootinayna, waxaan leenahay sharaf iyo karaamo iyo magac baad kala tagtay. Taariikhduna waa mid lama ilaawaana, waa wax Somaliland wada ogyahay. Qof kastaaba markuu ka tegay shaqada ayuunbaa muujisa wuxuu ahaa. Waxaa maanta markhaati ka wadanahay adduunka ay ummaddu leedahay ee tiradaa leeg ee aad wareejinaysa ee weliba qorshihii himiladii aad ugu tala gashayna. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu isaguna dee nasiibkiisa ku beegay isna kii dhammaystira ee fulintiisa ku beegmay, maadaama adigu aad diyaarisay. Mid waa himiladii, waa ku talagalkii, midna waa diyaarintii, midna waa fulintii. Ilaahi subxana watacaala inuu fulintana dee u fudaydiyo Sheekh Saleebaan. Ganacsatadana aad baa runtii aan ugu mahad celinaya hantidooda ku aaminay. Hadal badan sii odhan maayo, waxaan leeyahay aan farxad kusoo dhaweyno, Ilaahayna aan uga barino Ilaahay xilka u fudaydiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wayaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.
Waa gobol ku faano, aad iyo aad ugu faano.